Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meelba aad joogtaan. Shabakada wararka Dhaxalgal TV kusoo dhawaada. Caawa wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: waxaa duqeyn culus oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe caawa lagu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab awoodda badan ku dhex lahaa, sidoo kalena ahaa afhayeenka kooxda, Sheekh Maxamuud Cali Raage oo loo yaqaan Cali Dheere. Wararka soo baxaya way isa soo tarayaan duqeyntaasi, cidda fulisay, goorta ay dhacday iyo sidoo kale cidda xaqiijisay geerida Cali Dheere ayaan caawa ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan ku hayaa ku dhowaad 40 nin oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa maanta lagu dilay Wargaadhi oo uu dagaal culus ka dhacay. Dagaalkaasi iyo faahfaahinta kasoo baxaysa iyo macluumaad la xidhiidha ayaa haddii Alla weyne laga hela caawa wararkeena aan ku eegi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu baaq culus u diray dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligan ay taagan tahay isgoys adag oo u baahan in badbaado dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba ay sameeyaan. Qoraal ka soo baxay madaxweyne Sheekh Shariif ayaan kula wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Al-Shabaab waxay culaysyo soo saareen goobihii la sheegay in ay ku jiraan ama lagu sahmiyey shidaalka Soomaaliya ee la sheegay inuu ku jiro shidaal. Dagaalamayaal badan ayay soo kordhoobayaan. Qorshaha ay damacsan tahay kooxda ayaan ku hayaa. Golaha wasiiraduna waxay war ka soo saareen guushii taariikhiga ahayd ee ay maanta gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley. Laakiin marka hore, inta aan muuqaalka faahfaahsan u galin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto sideenii ballanta ahaydba. Like-tu waxay muuqaalada gaarsiisaa meel aada u fog, dhiirigelin ayay inaguna noo tahay, cadowgana dhabarjab ayay ku tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Waa hagaag. Maanta intiini la socotayba dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Wargaadhi ama deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, una dhexeeya degmooyinka Cadalle iyo sidoo kale Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waa fariisintii labaad ee ugu weyneed ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga soo tago Cadalle oo toddobaadkii hore Al-Shabaab ay la wareegeen, Wargaadhi waxay ahayd xarun kale oo muhiima, islamarkaana taliska xoogga dalka Soomaaliyeed agab dagaal iyo askar aada u badan ay ka joogeen. Sidii Al-Shabaab caadadooda ahaydba, weerar subax hore ah ama jarmaado aroor ayay kusoo qaadeen. Laba qarax ayay kusoo galeen. Waxay rabeen in dagaalyahanadooda oo 300 ilaa iyo 400 udhexeeya sida la sheegay ay gudaha usoo galaan xarunta military ee halkaasi ku taalay. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabay feejignaan dheeriya ayaa dagaalkaasi ka hortagay, iyada oo iska caabin xoog leh ciidamada dowladdu ay sameeyeen, sidoo kalena dhankooda iyaguna aysan ka dhicin ciidamada Macaawisley. Al-Shabaab maanta cashar adag ayaa halkaas loogu dhigay. 40 ka mida meydadkii ay ka carareen ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale dhaawacyo ay qaateen ayaa jira iyo meydad ay kooxda markaas hore usii wateen. Al-Shabaab maanta jabkaasi culus waa gaaray, waxaana lasoo sheegayaa in khasaarahaasi xoogga leh sababtiisa ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Macaawisley. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dagaalkii maanta ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan argagixisada waxa ugu yeeray. Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay in kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, ay joogaan waqtigii dhimashada, isgoys adagna wadanka uu taagan yahay, loona baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay si midaysan u wada istaagaan. Madaxweyne Shariif wuxuu kaloo intaasi ku daray in Al-Shabaab waayahoodii dhammaadka ahaa la joogo, islamarkaana dadka shacabka ah loogu baaqayo inay qayb ka noqdaan ka hortagga waxa ugu yeeray argagixisada. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu intaasi ku daray dadka reer Wargaadhi iyo bulshada uu kasoo jeeday ee uu isagu ku matalo kursiga sumadiisu tahay Hob 106 in loo baahan yahay in dadkaasi ay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga waxa ugu yeeray madaxweyne Sheekh Shariif. Al-Shabaab dagaalkii maanta waa ay ku jabeen, madaxda Soomaalida ah qeybahooda kala duwan ayaana bogaadiyey. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan maanta la hadlay wuxuu sheegay in Al-Shabaab loo dhigay cashar aada u adag. Cali Dheere iyo warka la xidhiidha duqeynta lagu dilay waanu imaadi doonaaye. Qodobada kale ee wararkeena haddii aan kusii soconno, Al-Shabaab waxay culays xoogan soo saarayaan meelihii lagu tuhmayey shidaalka Soomaaliya ee hadda baarista ay ka bilowday dowladda Turkiga, si gaara aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab dagaalyahano 3,000 ilaa iyo 4,000 u dhexeeya ay soo geliyeen dhulka howdka ee xidhiidhiya Galmudug oo dhan, si gaara gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyaga oo kaabiga ku hayaba meelihii laga baarayay ama lagu tuhmayey shidaalka Soomaaliya.
Warkan oo ay baahiyeen khubaro shisheeye, islamarkaana Maraykanka uu ka mid yahay, ayaa waxaa leeyahay Al-Shabaab waxay dul degayaan meelihii laga baari lahaa shidaalka dowladda Turkiga hadda ay wado baaristiisa ee Soomaaliya inay faqriga kaga baxda la doonayo. Kooxdan ujeedada dhabta ay ka damacsan tahay lama ogo, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay tahay carqaladeyn ay doonayso in mar kale Soomaaliya khayraadkeeda aysan lasoo bixin. Al-Shabaab 20kii sano ku dhowaad waxay Soomaaliya ku ahaayeen caqabad soo taagan. Haddii aysan jirin Shabaab, waxaa la rumaysan yahay in dowladnimada Soomaaliya dhowr iyo soddonkaa sane, 15 sano oo ka mid ah oo kooxdan lala hardamayaba, hadday xasilnoonaan lahayd koonfurta Soomaaliya in ay nabad noqon lahayd. Adduunka kama dhicin dowlad caalamka uu biilayo 35 sano. Sri Lanka ayaa ah dalka ugu badan ee adduunka uu kaabayay, 10 sano ayuuna kusoo kabsaday, laakiin inagu 40 sano ayaan kusii soconaa oo dowlada shisheeye aan ku tiirsannahay, taas oo dhibaatada ay qeybba ka yihiin marka la fiiriyo kooxda Al-Shabaab oo iyada 15 sano ilaa iyo 20 sano dhibaato ku hayso Soomaaliya. Meelaha ay mar walba Al-Shabaab aadaan waxaa ka mid ah goobaha shidaalka lagu tuhmayo. Dhaqdhaqaaqyo aada u badan ayay ka wadaan, waxayna u badan tahay in meelahaasi ay ka qabanayaan shaqooyin gaargaara. Sidaasi waxaa dhowaan sheegay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow kadib markii uu ka qaybgalayay dood laga daayay ama ka baxaysaba telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Universal dooda uu uga qaybgalayay ayuu xildhibaanka wuxuu sheegay in nimankii Al-Shabaab ahaa ay culays soo saarayaan goobaha lagu tuhmayo shidaalka Soomaaliya. Al-Shabaab xitaa ma ogolo, ayuu yidhi, in fakriga iyo gaajada ay ka baxdo Soomaaliya, oo meelihii yarka ahaa ee lagu tuhmayay shidaalka ayayba dadka nolol ugu diidan yihiin, sida uu shaaciyey xildhibaanka. Dhinaca kale, golaha wasiirada maanta shir ayay ku yeesheen Muqdisho. Magacaabisidii la saadaalinayay sida Mahad Salaad, Asad Diyaan in xilka laga qaadi karo, taliyo Odawaa inuu iscasilayo, Cali Jayte lagu bedelayo iyo wararkii kale suuqa waa ay ka baxeen. Laakiin waxaa laleeyahay Isniinta soo aadan shir degdega oo ay yeelan doonaan golaha wasiirada ayaa isbedel lagu sameyn doonaa. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada isla maantaba waxay aada u bogaadiyeen dagaalkii Wargaadhi, ciidamada dowladdu siday isu difaaceen, iyagoo ammaanay. Ugu dambeynna, war weyn ayaa ka soo baxaya in la dilay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, Sheekh Maxamuud Cali Raage oo loo yaqaan Cali Dheere. Ninkan ayaa tan iyo sanadii 2008 wuxuu ka mid yahay ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la odhan karo waa milkiilayaasha talada ugu sarreysa kooxda ayaa ka go-a. Sidoo kale dagaalyahano badan ayaa u daacada uu howlgelin karaa ninkan. Waxaa la sheegay duqeyn ka dhacay degmada Jilib bishii lasoo dhaafay 14-keedii in lagu dilay. Baaris dheer oo lagu jiray iyo xaqiijin dabagal ay sameeyeen laamaha ammaanka iyo taliska Africom, waxaa la sheegay ugu dambeyn in laga takhalusay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, Sheekh Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo rasmiya oo xaqiijinaya geerida ninka lama soo bandhigin. Dowladuna ma aha markii ugu horreysay ee ay shaaciso. Saddex jeer ka badan ayaa la sheegay geerida Cali Dheere. Ugu dambeynsi isaga ayaa muuqaalo iska soo duubayay. Tanise waxaa la rumaysan yahay in ay tahay mid ka mid ah wararkii ugu xaqiiqada dhowaa ee Cali Dheere in uu geeriyooday xaqiijinayo. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Sheekh Maxamuud Raage oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere, ayaa Al-Shabaab wuxuu ka yahay xubin firfircoon, wuxuu ka qabtay xilal kala duwan, haddase waa afhayeenka kooxda. Sidoo kale waxaa hoostaga, sida la rumaysan yahay, koox gaara oo iyagu kooxda madax jibiska ah markaasi ama kuwa loogu yeero loo yaqaano magaca baas iyagu ugu yeeraan ee la yidhaahdo madax jibiska ay Soomaalidu u taqaano. Waxaa kale oo hoostaga ninkan qayb maaliyadda ka mid ah oo uu isagu maamulaa. Waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay duqeyntii Jilib. Dhowr jeer oo hore dowladdu way sheegtay, mar Ceelbur ayaa lagu dilay la yidhi, mar kale Jilib. Hadda waxaa la sheegayaa in beer jaamacadda lagu magacaabo oo degmada Jilib ku taalo ninkan lagu dilay, isaga iyo koox dagaalyahano ah oo la socdo. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan intaan ayuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, subscribe-na aad isoo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.